Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli la filayo in maalinta berritaa uu shirkii golaha wadatashiga qaran uu ku furmo magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto shirkaasi iyo mas-uuliyiinta la filaya inay ka qayb galaan iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Adiguna soo dhowo. Magaalada Muqdisho berito waxaa la qorsheynayaa inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ay ku kulmaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana lagaga hadlo xaaladda dalka sida amniga, siyaasadda iyo guud ahaanba markaasi arrimahaasi. Waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi ka qeybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaran. Horey dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan u iclaamisay islamarkaana martiqaad u fadhiisay ka qaybgalayaasha shirka, waxyaabaha markaasi dabcan xilligaasi madaxda aan lagu casumin waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Hase yeeshee sidoo kaleeto Puntland oo iyaduna markaasi ka mid ahayd mas-uuliyiintii lagu casumay shirka waxay sheegtay inaysan ka qayb geli doonin shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo markaasi dabcan aan la ogeyn waxa dhabta ah ee dhici doona inay Puntland ka qayb geli doonto iyo kale ama waxa iska bedela oo ah markaasi mowqifkii horey Puntland ee uu sheegtay inaysan ka qayb geli doonin shirka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo doonaya inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana la filaya sidoo kalete inay soo gaaraan Muqdisho saacadaha soo aadan madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kaleete madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhammaantood la filaya inay shirka ka qayb galaan. Shirkan ayaa waxaa markaasi la rajeynaya in lagaga hadlo qodobo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo sidoo kaleeto arrimaha guud ee markaasi xaaladda dalka iyo waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii horey ay kaga wada hadleen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi dabcan laiska weydiinaya waxyaabaha ka qabsoomay shirkaasi. Haddaba daawade, wuxuu warare ka soo kordha ka qaybgalayaasha shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo in berito uu ka furmo magaalada Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank